Waan garan karnaa cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, awooddeeda ma lihin, ka dabatag ma lihin, oo waddamadii awoodda badnaa, Ilaahay baa awood leh, dhaqaalaha badnaa, u diyaarsanaa dhinac walbaba, ee hadda la daala dhacaya oo dhib badan uu ka haysto, uu ku soo noqday mar kale, oo kulli ay bilaabeen inay xiraan oo ay sameeyaan, maxaan ku idhaahdaa, lockdown. Marka annaga oo dee aan ognahay xaaladdeenna dhaqaale, xaaladdeenna caafimaad, xaaladdeenna bulsho, annagoo og, runtii waxay nagu tahay inaan qaadno waxaan sahlayn. Laakiin mar walba Allaan u noqonnaa, Allaan xasuusannaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo cudurkan iyo aafadan safmareenka, inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahayna waa noo aqbalay, alxamdulilah. Markii hore Ilaah waa noo aqbalay, haddana waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay noo aqbalayo. Laakiin inaan ummaddeen u sheegno mar walbaba ee waxyaabaha u baahan ka hortaggiis u baahan, oo ay tahay afka in la xirto, gacmaha mar walba in la dhaqdo, inaan laisu dhowaan oo intii la kala fogaan karo la kala fogaado, kulamada la yareeyo. Haddii dad ay dhintaan, ee inaan raadino sida qaabka ugu fiican, maxaa yeelay faafintiisu sida la sheegay inay ka daran tahay markuu qofku nool yahay. In aan raacno awaamiirta iyo tusaaleynta wasaaradda caafimaadka, taxadar kasta oo aan samayn karno inaan galno. Ta labaad, baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka oo aan rabno culummada oo ah runtii dad aada loo dhegaysto oo codkooda meel walba gaari karo inay kor u hadlaan, ay dadkeena u sheegaan aafada iyo dhibaatada uu leeyahay cudurkan iyo sida ugu habboon oo looga hortegi karo. Masaajidyada waa haddii waxa weye goobo cibaado weeye, hala xiro ma odhan karno, dee waa meelihii lagu cibaadaysanayay, way goobihii lagu cibaadaysanayay, laakiin in la helo qaab loo kala fogaado oo aan laysu qaadsiinin cudurkan safmareenka ah. Marka hawshaasna waxaa laga rabaa culummadu inay u istaagto sidii hadda ka hore ugu istaagtay. Waxaan ognahay muddo 3 isbuuc ah inuu aada noo hayo cudurkan. Testigii ugu dambeeyey oo la sameeyey guud ahaan January wixii ka horreeyey marka laisku daro inay ahayd 14,000, dadka laga helayna ay aada u yaraayeen marka loo fiiriyo hadda saddexdii ugu dambeeyey ee testigii la sameeyey. Weliba noocan inuu yahay nooc khatar ah oo aanan cidna u aabayeelin. Awal waxaa la lahaa dadka waaweyn keliya iyo dadka pre-existing conditionka qaba inuu u daran yahay, laakiin hadda waxaan aragnaa inuusan cidna dhaafeen, dhalinyaro iyo waayeelba. Marka in aan kulligeen yar iyo weyn baan u istaagno sidii aan macluumaadkan isu gaarsiin lahayn, ummaddeennana aqoontooda iyo wacyigooda kor ugu qaadi lahayn. Saan sheegayna, hawshaasi annagoo dhan waana wada saaran tahay, laakiin waxaan u xilsaaraynaa inay qayb ka ahaadaan culummada. Rugta ganacsiga iyagu naftigooda waxaa sidii hadda ka hor aan u sameynay, ile dhowr jeer horaan u kulannay markii sanadkii lasoo dhaafay xaaladdan oo kale aan galnay. Runtii waxay ka qaateen qayb lixaad leh, qayb weyn ay ka qaateen. Iyagana waxaan rajaynaynaa intii in ka badan oo wakti iyo dhaqaale ah inay geliyaan, maxaa yeelay guryaheennu joogaa, fakri iyo taajir midna ma laha. Marka in aad wax alla wixii karaankiina ah aad gaarsiisaan ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay qayb ka noqdaan, maxaan ku rahdaa, campaignkan, hawshan. Dhakhaatiirta waxay la tahay dalku khatar yuu ku jiraa, howlahoodii routiinka ahaa in aysan ku ekaanin oo ay volunteer gareeyaan. Maxaa yeelay cisbitaalka keliya hadda aan hayno oo hawshaan aan u asaan garaynay waxa weeye waa Martini oo aan u xil saarno hawshaan.
Waxaan aaminsanahay inaysan qaadi karin in cisbitaallada kale la furo oo kulli la gaarsiiyo cisbitaallada dalka. Waxa dhimanaya waa hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo carruurteenna weeye. Wixii nool unbaa daaweyn kartaa ama daaweyn doontaaye, in laga hortago inaysan dadkeenna aysan ku baabi'in cudurkan aafada oo safmareenka ah, oo cisbitaal walbaba uu qeybtiisa qaato, kaalintiisa uu qaato. Ururada bulshada oo qaarkood halka nagala jooga, iyaga naftigooda in ay bilaabaan inay dadka gaarsiiyaan kambeynkan ama ololahan. Ololo dad gaara ay leeyihiin maaha, dowladda keliya ma laha, annagoo dhan baa iska leh. Maxaa yeelay wax dowladdu qaadi karto ama awooddeeda keliya ku siman ma aha. Saan sheegay, waddamadii qaniga ahaa oo dhinac walba u dhisnaa oo aan waxba dhibaato arag yaa qaadi la. Marka annagoo Ilaahay kaashanayna, annagoo garba haysaysanna, oo qaybaha kala duwane bulshada iyo dowladdu iyo ganacsatadu iyo culummadu oo iswata iyo annagoo Ilaahay kaashanay unbaa runtii ka badbaadi karna cudurkan oo aan u dhannahay annagoo dhan. Marka waxaan isugu kin yeeray maanta in aan hawshii aan haynay shalay aan laba jibaarno oo aan xoojinno, oo qof walba meesha uu joogo uu ka qaato kaalintiisa, oo aanan cid gaar ah aanan lagu hadlayn hawshaan. Wasiiraddu iyo wasaaradda, howlwadeennada wasaaradda runtii waxay qaateen kaalintooda, shaqo wanaagsanna waa qabteen. Laakiin dee waddan soo kabanayaanna oo awooddiisa dhaqaale iyo awooddiisa capacity shaqo ay aad iyo aad u yartahay. Marka annagoo bogaadinayna, u hambalyanayna shaqaday qabteen, laakiin waxaan ognahay inaysan intaan in ka badan aysan qaadi karin, oo ay u baahan yihiin in qof walba oo muwaadin ah uu kaalintiisa ka qaato. Si joogto ah dadka inaan u wacyigelinno, miidiyaha aan haysanno aan isticmaalno, subax walba dadka aan u sheegno, goobaha ay joogaan aan ku gaarno, hadday tahay masaajidyada iyo goobaha ganacsiga iyo meel walbaba aan ku gaarno, oo aan u sheegno cudurkan inuu yahay cudur dilaa ah oo khatar ah, loo baahan yahayna in aan ka hortagno. Kadabataggiisu inuu yahay nasiib iyo qofka xaaladiisa ee caafimaad uu ku jiro ay ku xiran tahay inuu ka badbaadiyo tii Ilaahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in cudurkan uu na dhaafiyo, inuu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ama ka baryeennaa aafadan aanan qaadi karin Ilaahay inuu naga ilaaliyo. Idinkana dee waxaa ducadaasi inaad idinkuna qaybtiina ka qaadataan oo Ilaahay aan noqonno oo aan ducaysanno inuu Ilaahay na dhaafiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Dad aad qaali u ah yaa naga baxay usbuucyadii lasoo dhaafay oo bulshada runtii indho u ahaa, waktigoodaa dhammaaday. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisa naxariistiisina Ilaahay ha siiyo.